Shirka dhamaystirka maamulka ACC Khaatumo oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale dib u dhac ku yimaaday, iyadoo la qorsheeyey in uu bilowdo maalinta Axadda oo maalinta berito ku beegan. Siyaasiyiinta musharaxiinta ay u taagan xilka madaxtinimada maamulka Khaatumo iyo isimada dhaqanka qaybtood ayaa qaba shirka inuu noqdo mid u dhexeeyo inta hadda ku mideysan ACC Khaatumo, islamarkaasina dib loo dhigo gobolada Sanaag iyo Highland. Hase ahaatee, dowladda federaalka oo iyadu garwadeynka shirkan ayaa ku howlan in ay socodsiiso si kasta oo ay noqoto, xilli ay si weyn uga hor yimaadeen isimada qaarkood iyo sidoo kale cuqaasha deegaanada gobolka Sanaag. Haddaba wararka ka imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in weli dhaqdhaqaaq uu ka taagan yahay magaaladaasi kadib markii maanta shirka dib u dhac uu ku yimaaday. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa xalay waxa uu kulan ula yeeshay qaar ka mid ah cuqaasha dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Sanaag, waxaana uu kala hadlay xaaladda guud ee gobolka, qabsoomidda shirka lagu wado inuu qabsoomo, waxaana sida la filayay ama filashadu ay ahayd oo in shirka maanta uu furmo. Waxaa lasoo warinayaa in dib u dhacaasi uu ku yimaaday mar kale ayaa dib loo qorsheeyey in uu Axadda biri ah uu furmo. Shirkan ayaa baaqday Khamiistii toddobaadkan oo qorshuhu ahaa in magaalada Laascaanood uu ka qabsoomo. Isdiidooyinka taagan awgeed ayaa dib u dhac uu ku yimaaday, mar kale ayaana dib u dhacaasi uu maanta ku yimaaday. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada SSC Khaatumo oo xalay warbaahinta kasoo muuqday ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay xaaladda taagan, waxaana uu sheegay wax ay dadka reer SSC Khaatumo ay iska diideen inaanan lagu qasbi doonin bulshada Maaqir, siduu hadalku dhigay. Waxa uu dhinaca kale uu dowladda federaalka Soomaaliya uu u jeediyey in ay xaaladda maamulka SSC Khaatumo uu ku jiro in ay la sabata bixiso, taasi yeelkeedana in aysan ku dirqin wax aysan qaadan karin dadka SSC Khaatumo, siduu yidhi. Sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta dhaqan oo iyaguna hadlay ayaa waxa ay si qoto dheer ay kaga hadleen xaaladda taagan, iyagoo sheegay in Sanaag ay tahay inaanan lagu darin maamulka SSC Khaatumo. Si kastaba ha noqotee, muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa kusii qulqulayay wafuud kala duwan iyo sidoo kale dhinacyo shakhsiyaad u sharxan xilka madaxtinimada maamulka Khaatumo, waxaana ay qaarkood ay doonayeen in maamulka uu galo jiha doorasho, halka dhinaca kaleetana ay doonayeen in shirka iyo sidoo kale qabanqaabadiisuba dib loo dhigo. Balse maamulka oo hadda ku adkeysanayo in la qabto shirweynaha dhismaha maamulka ayaa waxa ay magaalada Laascaanood ay ku soo dhaweeyeen xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo sidoo kale guddiga farsamada dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wadaduuba, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hadda magaalada Laascaanood xaaladeedu ay tahay mid dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u kacsan ay ka jiraan.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.